Sheegno dee lama diidana, laakiin iyaga shaqadooda tahay inay baadhaan, iyaga shaqadooda tahay markay soo baadhaan.
Of course. Inagu way soo daynayna un.
Ha, inagu waynu daynayn, laakiin iyaga shaqadooda tahay inay soo baadhaan.
Of course.
Inaad ogaan weydo, laguu sheegi waayo, iyo inaad laguu sheego, teebaa faa'iido badan? Waxa faa'iido badan in laguu sheegaa faa'iido badan.
In laguu sheego. Even xataa hadday been tahay, waxba kuma yeelayso haddaanay jirin. Hadday laakiin jirto, waxbay ku yeelaysaa.
Waxba kuma yeelayso, haa.
Yes.
Marka awareness kuu fiican yahay.
Thank you.
Heegada iyo dadkan kale mucaaradkiina always daldaloolada iyagaaba inooga dheereeyaba.
Waa
Iyagaana og hadday khalad tahay iyo hadday sax tahayba.
Iminka heegay noomay sheegin hadda. Iminka cidda hadlaysa, hadday noqoto Brown, hadday noqoto Nayla, waa inaka dhexdeenii.
Maya, dee haddii la idhaahdo propaganda ay ahayd kelmadaasaan sheegaya, yacni iyagaaba inooga dheereeyaba waxyaabaha xunxun, iyagaa raaraadiya. Inagu wanaagaynu raaraadinayna, waxaad moodaa inaynu niyadda dhisdhisanayno.
Waa dhab. Iyagu wanaagga way ka soo horjeedaan, xumaanta way inoo qarinayaan.
Iyagu wanaagay kasoo horjeedaan, marka xumaantay raaraadinayaan. Maadaama xumaan raaraadinayaan, mid inaga fara badan bay soo helayaan, mid aynu inagu soo helayno mid ka badan bay soo helayaan. Marka iyaga laftirkooda hala dhegeystaan odhan la anigu maogta, oo hala eego waxay sheegayaan, hala iftiimiyo.
Hoda in edo hanaday, waxbaan doonaa kuu sheego. Eeg, markay iyagu arkaan gooldaloolo run oo jirta ma sheegayaan, laakiin markay arkaan gooldaloolo waxaan jirin oo wanaaga markay arkaan, markaasay duqsi ku noqonayaan.
Bay buunbuuninayaan.
Wanaagay kaala dagaalamayaan, xumaantay kugula dagaalamayaan. Because of that reason, adigu labada dhinacba dhegeyso.
Haa, dhegeyso, haa. Marka waxaa la sheegay
Anigu waxaan u arkay in la in la samaynayo kala shaki oo kale, waad fahamtay? Dadkii la kala shaki lagu dhex ridayo, khalkhal oo kale waayo Ilaa xalay ilaa shalay waxay dhurayeen.
Khalkhalkuna ma wanaagsana.
Wallaahi bilaahi waad yaabaysaa.
Laakiin eeg habaryar, inaga dadkeena waa wanaagsanee nala shaqeeyeen.
Meeshii baa la wada dhex joogaa, ciidankii wuu soo galay, maxay
dowladda la shaqeeya. Maymuuna isugdaa dhamee.
Marka Maymuunay, markaa Nayla
diyaar.
Aan Aan yaro dhameeya, sugde, anaa waday.
imika warkan inoo keentay, ma Nayla been sheegaysa waad leedahay?
Maya, yacni anigu waxaan ka hadlayaa wixii ilaa shalayto ay ku sheekaynayeen.
Taada waa lagu iman, adigu waxaad ka wadiyo adaa lagu weydiin ya.
Wixii ilaa shalay ay ku sheekaynayeen waxay ahayd Eeg,
Edo, in adeertay ma kula soo
Waxa socota
shalay hore
imika Hargeysa ka soo baxaysa, Edo, ma kula soo hadalsiiye, Edo?
Dee aniguna in adeer ma hadla ama dhameeya hadalkayga.
Horta inanta ha dhamaysato.
Ha, ha, ha.
Guys, aynu isyara maqalno, please.
Waxa weeye waan soo kufinayaa eedaa samir hala yeesho.
Qof
Maanta dhanba waan sugaya.
Waay, ku soco eedo qurxeed.
Maan hadlaynin maanta dhanba, maan hadlaynin, halkaasaan fadhiyay. Waxa weeyaan, eeg, inaga dadkeena inala shaqeeya, dowladda la shaqeeya, ee indhaha fiican ee wanaagana soo sheega, bal hadda eeg, inta badan wanaag bay sheegaan. Marka ay wax khaldan arkaan unbay khalad ka sheegaan. Iminka Niilo oo kale, inankaa Brown iyo kuwo kaloo fara badanba. Marka keliya de wax khaldan wax yacni wax inaga againstigu inagu ah ay soo ogaadaan, ma aha de in ma aha inay xumaan soo qaateen, wax ay soo hubiyeen bay soo qaateen. Marka waa inaynu u daymo la'aanaynu eegno waxyaabaha, inaynu u daymo la'aan bal.
Maya, eeg, imika Nayla may keenin warkan.
Aragno.
Anigu muddo dheer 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 waan ogaa, aan ogaada ee waxaan ogaa anigu mata Awdal sata Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele inuu shiray, inuu yidhi ciidan baan halkaa keenayaa, ninka seediga waa inuu yidhi sodiga uu yahay, inuu yidhi waan keenayaa. All of those things waan la soconaa. Ismaaciil Cumar Geele inuu kasoo horjeedo jiritaanka Somaliland waynu ognahay, wax inagu cusub maaha. Dowladdii Somaliland imika way duushay, meel wanaagsan bay maraysaa. Ictiraafkeeni dee imika waxaynu ku tallaabsanaynaa kaba waaweyn oona iyagu gashan karahayn haba yaratee whatsoever. Ismaaciil Cumar Geele waxa kaleeto ku jira waa badiis Nayla, isug, isug.
Markaasaa la rabaa in lagaa jiiro, lagu idhaahdo waddan ama bilaa amaana weeyaan.
Eeg, Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu ku jiraa dee laba daran mid dooro. Haddii uu inala dagaalamana waa u darantay, hadduuna inala dagaalamana waa u darantay. Laakiin wuxuu doonayaa inuu qooto qooto dadkeena isku diro. Wuxuu doonayaa inuu sameeyo sidii qolada barigu samaysay oo kale ayuu doonayaa inuu ka sameeyo reer Borame. Hadduu reer Borame miyuu kula wada socdo?
Shacabku ka faa'iidaysanayaa, sax.
Yes, marka for long time anu waan ogaa.
Waa runta eedda, wallaahi dee horta inagu am glad inaynu already iska ogaanay markii berigii hore waxaynan ogaan jirin. Waxa weeyaan qoladii xilka haysay berigaas ayaa usii dhuundhuuban jirtay, u tegtegi jirtay, inagaga gudbanayd. Markii dambe iyagu iskood u kala boodeen ayaynu ogaanay moogta xumaantoodii badnayd. Haddana waad arkaysaaba, iyadiibaa iminka Jabuuti geeday cugsatay la'da, ma garat? Waa ta laga soo guuray.
Mabay qarin. Jabuuti way sheegtay waxaa imanayaa muxuu ahaa ninkii la odhan jiray cagaa dhaadheer, meydkii uu baxsaday. Ninkaasi waa kiilaa waxaan tegayaa Awdal in abaaraha ka dhacay, halkaasaan tegaya. Markii meesha la tegana dhabarku iga toogtay, waa kii yidhi Muuse u tegay. Iminkana tii unbuu wadaa. Iminkana qacdii ugu weynayd tii Muuse ku sameeyey tii ka sii weyn baa ku dhacday eedu. Wallaahi, yacni Aljasiira ka soo guurtay wadyoonaba oo Hargeysa u soo guurtay. Of course wuu kula dagaalamaya markaas.
Marka adigu cid kale baa iska eegine. Because of that reason isaga eeg. Dadkaagan yaanu isku dirin. Dad yaroo xataa Isaaqeed Samaraanba maaha. Isaaq soo ma jira inaga soo horjeedo oo inagu dawarsado oo Xamar joogaa soo ma jiraan?
Haa.
Waa sidii oo kale untana, of course, Gadabursina.
Haa, xataa Samaroonta laftirkeeda kuwa iyaguna heegadoo kale ah ee saasoo kale ah iska buuqaya da waa laga faa'iidaysanaya. Ciisaha inta maaragtay iyaga la socotay, inta inagana la socota, iyagu intaba way naga kaxaysan karaan because waa dad iyagu isku ah oo isku xidhan.
Thank you.
Marka inagu aynu feejignaano oo xuduudkeena, sida inanta Neeli sheegayso, dad adag aynu dhigno loyalty dowladda u ah. Maaha dad aad adigu hadhowto shaki ku gelin karaa almuhu qofkaasi xilka maxaaba shaki ku gelinayaba. Wargada hala meesha ka saar nin adiga ku loo yeelo gee meesha.
Yes, sida ugu degdega badan leh Ciro ha ka saara ninkaa Warsangeli meesha, ha iska taga ninkaa Warsangeli. We don't trust him.
Haddii ay jiro de wayna soo baadhay imika layidhi waxay tiri wuu jiraa.
Yes, hadduu jiro.
Magaciisa haysaa.
Hadduu jiro.
Haa, sax weeyaan. Ku socda.
Iminka Naylay, waxaa jirtay inantii, ma garanaysa, sheekadii martii aynu kusoo aynu hadalaynay, ninkii ay inoo sheegtay Xiis iyo May Xiis, maxaa lahdaa, in construction waan galay. He's all about Somaliland, he's all about Somaliland.
Companyga, the companyga waxaa la nin
He's all about Somaliland, he's all about wadani, he's all about everything.
Edo, ninka companyga le eeg, ninka companyga le waa nin Cidagalaa. This motherfucker, he works under the company, edo.
Haddaba Whatever uu doona listen.
lahaa ninkaa leh. Waa la Hire.
Ninka Ciidagala maan arkin. Listen, listen, you know magaca inantii inoo sheegtay?
Ha.
You know adiga ii soo diray.
Ha, kaasi waa ka u shaqeeya ninka companyga dhan leh.
It doesn't matter hadduu shaqeeyo haddaan u shaqaynin. Imika eg, war baa laynoo sheegay, yes. Haddaba warka laynoo sheegay waa inaan shaandhayno. Markaynu halkii joogno waxaynu nidhi ninka aynu soo helno, waad soo heshay ninka. Gal pagekiisa, pagekiisu is all about Somaliland. It's nothing wrong with him. Waan ka waayay hal hal xumaana waan ka waayay. Marka ma hadday personal isu yaqaanaan oo ay tahay tani tahay kafar uu isku qarinayo oo ay leedahay personal baan u aqaanaa, that's another case. Laakiin hadday noqoto all about his Facebook, his Facebook is beautiful.
Ah, Facebookiisa dee ninkan uu shaqeeyo waxay siiyaa guryihiiyo wuxuu like dhiso.
Markaas yaa lagu ogaaday inuu bastard yahay?
Waa teeday noo sheegaysay, iyadaa personal u taqaano ninkan.
Hadda ninkan waan ka
Xagganan ka joogaa.
Nayla, ninka dhan waan ka dhacsana sheegaysaa, anu ma garanayo.
Waa sheeke annaka noo gaara. Nin baa naloo sheegay bastard ah, nalagu yidhi Somaliland buu kasoo jeedaa. Ninkii waanu raadinay, Naylaan ku yidhi hadda soo hel. Nayla way soo heshay Facebookiisii. Markaa waa ii soo dirtay, Facebookiisii baan galay, waxaan ka waayay waxaan tuuro. Waan kuusoo diri karaa haddaad doonaysid. Barigii wadani iyo sidii loo ololeynayay iyo waxyaabo fara badan iyo ictiraafka Somaliland iyo a lot of things caynkaasoo kale baa ku jira. Maan arkin xogaa yaro dacdacaayado iska dee anigu baan soo dhiga mooyaane, maan arkin so far nothing aan idhahdo wallahi waxaasaa ku qaldan
Marka reer Somaliland baa edda.
Ninku, I'm not sure.
Salaamay Cabdikaasiyo.
Ninku waa Warsangeli maaha?
Waan salaamay Hindawacan iyo dhammaan asxaabtii inantan asagoo ahay ayay kaasiyo.
Soo dhawaabtay, aad iyo aad baan kuu salaamayna. Marka Naylay, anigu intaanad adiguba ii sheegin edo, waxaan kugu rumaysanaya anigu intaanad adiguba ii sheegin waynu ogeyn Ismaaciil Cumar Geelle in uu yidhi waxaan soo karkarinayaa inaan ciidan keeno. Hadda kahor waxaa noo yimid nin Ciise ah. Ninka Ciise fantastic baa la shukri baa garanaysaa, halkan noogu yimaadaa. Waa inaan la garanayo dee xaafadoodii iyo aqalkoogii iyo dadku kasoo jeeda la garanayo. Maa nin been sheega, laakiin waa pure Somalilander. Inankaasi wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele dad buu shiriyey, waxaanu doonayaa inuu Somaliland dagaal kusoo qaado, dagaalkaasoo aan ahayn dad kaloo meel kale ka imanaye, Oromada, Ogaadeenka, in Ciisaha, Warsangeliga ayuu ciidan kasoo urursanaya. Ciidanka yaryar baa lasoo gelinayaa dalka oo dhan. Dalkoo dhan marka lasoo geliyo, weliba waxay yaameen ugu darnayd xaggan bariga dagaalka nagaga waday, dalkuu soo gelinaya. Marka markay bariga ka dhacdo ayay galbeedkana ka ridayaan oo waa la isla eeganaya. Marka hubkoodiina wuxuu yaalaa insideku ku jiraa oo hub intay dubaabda kuula soo galaan iyo diyaarado ma jirto. Waxa weyn hubkii ay ku dagaalami lahayn wuxuu yaalaa inside Somaliland. Ragganna waxay soo galaan magaalada xabad xabad, laba laba, saddex saddex, toban toban, iyagoo iskugu xidhan bay ayay soo galaan. Waagaag haddaba sheekadii intii kagamaan hadhina, inan baa jirta reer Boorama, Somaliland darad pure iyaduna. Waxaan ku yidhi sheekadaasaan maqlay, maxaa ka jira? Inantaas waxay ku tidhi edo dadkaasi weliba inan keliya maan waraysana, dhowr qof baan ka waraystay. Dhowrkaa qof arrintaa way iska raaceen, laakiin inantaasi si detailisa ayaa u sheegtay anagoon u sheegin waxaan uga dan leenahay in maxaa la arrintan shaashadana garaaca.
Wadnaha yara magacayga ka dambeeyana inoo taabta. Aadna waa umahadsantihiin ado, thank you. Inantaa waxaan ku yidhi, sidaad u aragtaa, Oromadu miyay kaga badan tahay intii hore soo gelitaanka Somaliland mise waa normal? Waxay igu tidhi, niyow, arrintaas bagaadi weydiisay. Oromadu waxay usoo gashaa bay igu tiri si aanay berigii hore usoo geli jirin. Beerteedu xadkay ku taalaabay tiri. Xataa markaan shaqaalo doonayno Oromadaa soo galayso baan odhan jirnay, haddaan orano qof dee hagaagsan war noo shaqeeyo, way noo shaqayn jireen. Iminka waxay tiri waxaa soo galaya bay tiri, maaha awalkan waxaa soo geli jiray bay tiri dumar caruura ay wataan waxaankaas ah. Waxaa soo gala bay tiri iminka rag xoog waaweyn oo muruqa oo military moodo. Dabeetana raggaas markay soo galaan waxaan ku neelaa bay tiri, wareedhaha dee haddaad Somaliland shaqo soo doonanaysaan, beerteedana beeraha iyagana shaqo u baahane, aanu shaqo idin siino. May, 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 Hargeysaan u soconaa bay dhahan, waanayna soo dhaafan. Raggaasina maaha bay tiri rag diifi hayso ama wax la-aan ka ordaya. Waa rag labisan, waa rag qurqurux badan, waa rag xoog waaweyn, waa rag intelligent ah. Ninka markuu military yahay waa intelligent, maha badow, waayo waa qof dee feejigan. Ragga caynkaasi siday isu daba socdaan, siday isu ilaalinayaan, siday yihiin, siday iskugu xidhan yihiin, siday kugu jawaabayaan, raggaasi waa military bay tiri. Soo lama socotin?
Safe ma hadda, safe ma nihine, bismillah.
Yes, raggaas waxay tiri waa military. Qolkeenana ku waraystay haddana qof oo kale aan weydiiyey.
CID CID Baa soo qoray iyagaba CID.
Yes, ha, dadka reer Somaliland dee soo dadka dalkooga.